Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa baaq u diray labada beelood ee ku dagaalamaya Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, xilli uu warbaahinta qaar ka mida kula hadlayay xarunta golaha wakiilada Somaliland, isagoona u soo jeediyey inay qaataan nabadda oo ay colaadda joojiyaan. Hadalladii xogayahana waxaa ka mid ahaa:
Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa labada beele walaalaha ah ee deegaanka Celafweyne iyo Dararweyne ay mashaqadu ku dhex martay. Beelahaas waa beelo walaalo ah, waa beelo isdhalay, waa beelo xidid ah, waa beele 100 sannadood soo wada jiray. 100-kaas sannadood soo jirtay, colaaddaa iminka halkaa laga soo sheegay ayaa dhex martay labada beeloodba. Waxaan leeyahay colaadda joojiya. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Colaadda joojiyaan leeyahay. Dhaqan iyo labada guriba waa laga ooyayaa, labada guriba waa laga ooyayaa. Waxaan leeyahay colaaddaa shuruud la'aan ha lagu joojiyo. Intaa waxaan ku darayaa, colaaddan Somaliland o dhan baa ka hadashay, guddoomiyayaasha xisbiyada ka hadlay oo arrintaa baaq u diray. Ha la maqlo madaxda qaranka, ha la maqlo.
Dhanka kale, waxa uu u soo jeediyey xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo uu sheegay inuu wado kicin bulshada dhexdeeda ah, isagoo xildhibaankaasna ugu baaqay inuu nabadda ka taliyo. Xildhibaan Cumar Xasan oo dhowaan qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa uu sheegay inuu joojiyo kicinta bulshada ee uu ka shaqeeyo sidii ay labada beelood ee ku dagaalamaya uu nabadooda uga talin lahaa.
Waxaan ka xumahay xildhibaan guurtida ah oo dee guurtida waa guurtidii nabadda weeye. Uma baahna in maanta dab la shido, looma baahna. Xildhibaan Cumar waxaan leeyahay, Xildhibaan Cumar, xildhibaan guurtidaa baa tahay, xildhibaan waxaa tahay in badan guurtida ku soo jiray. Eed iyo hebel baa wada looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in hareeraha la iska taago. In cid la eedeeyana looma baahna. In cid, maxaan ku la yidhahdo, cidda colaaddaasay waddaa waxay horinaysaa, waxbay horinaysaa, ha laga daayo, hareeraha la iska taago. Arrintiina guurtidaa loo diray, golihii guurtidaa loo diray. Cumarow, arrintaa waxaan odhan lahaa, Cumarow, mar labaad ku soo noqo TV-ga, mar labaad ku soo noqo, nabad ku baaq.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.